Nimankan Dhulbahantay iyo nimankan Warsangeli oo hal gobol iyo badh meelay dowladdii Soomaaliya ka geliyaan doondoonaya, aqoonsi ka raadinaya, ayaan inaadan la yaabanay. Markii hore Somalilantan la yaabanaayo, waxay soo jireen nimankani miyaa waalan tihiin? Waxaa laga yaabaa few kilometers bay u jirtaa Laascaanood iyo magaalada Muqdisho isu jiraan, ama inta deegaanada Warsangeli iyo magaaladii waxa weye caasimadda Soomaaliya intay isu jiraan waa la garanaya. Xildhibaanadoodii baa dhex fadhiya. 2 sano iyo bar bay iminka kula meereysanayaan, war maamul goboleed noo aqoonsada iyo maya ee uu kuma filidin ee bal isku noqda, ma garanaysa? Marka culimo naga sii waalan oo xataa siyaasadoodu ay naga sii waali badan tahayba oo hal gobol iyo bar inay doonayaan adduunkii meel ka geliya ama Soomaaliya meel ka geliya doonaya. Taayadii waanu dhignay, marka waa la yaabnayba. Tan Habar Jecle iyo xukuumadda la doortay, Habar Jeclo xukuumadda iyadaa dooratay, hadday hubka dhigista aqbalayso iyo haddii ay ku gacan saydhayso, annagu niyo mucaarad baanu ka nahay arrintaa. Nidaamkan iminka dawliga ee shaqaynaya ee waxa weeye dee hogaaminta dalka gacanta ku hayana, ka aragti ahaan mucaarad baanu ku nahay, inkastoo dee nidaamka dowladnimo aanaan mucaarad ku ahayn, waanaanu soo jeedinaynaa dowladnimadu wixii ay soo jeediso in la aqbalo, oo ninkuna wixii uu doortay inuu aqbalo uu u hogaansanaada waa waajib. Nidaamka dowliga in loo hogaansanaadana waaba waajib kaloo isaguna dastuuri ah. Kolley nimankaasina dee wuxuunbay yar diidan yihiin, waxay diideenna way iyagaa sheegi.
Maxay diidan yihiin dee inaad weynu isla ogeyn? Maxaa qaldan dee? Maxamed, Axmed, maxaa qarinay?
Niyow, waxay diidan yihiin.
Ee baasha afka ku dhufan maysid, Maxamed, waa maxay?
Inaad markaad doonaysa in libaax lagu dhufto, qulux qulux lagu diro, soo xanaaqi maysid? Dee ninkii Cabdiraxmaan Cirro ay libaaxa ka doonayaan qulux qulux lagu dhuftay, ma garad?
Waay, idinku idinka raaca.
Marka libaaxyadan Subeer Awalka iyo waxna way ka yar kacsan yihiin, waa kaftankii siyaasadda. Marka libaaxaana kole way ka yar kacsan yihiin. Dee ninku markuu dadaal badan galay, systemka meesha ka saaray, uu doonayay inuu libaaxyada meesha isagu lambarwan ka noqdo, haddii qulux qulux loo diro, iminka haddaad dadaal gasho TikTok oo waxa weeye game oo dabeetana aad soo dhacsato xaqaago, hadhow halkii lagu hagaajin lahaa in yaroo qulux quluxa madaxa lagaaga dhufto, war waxaan raacay muxuu abaad odhanaysa, waxbaad is weydiinaysaa maogta. Marka nimankaasi kolley qulux quluxdaasina waa arrin meesha ku jirta. Waraad baan idin salaamaya.
Qayladan, Maxamed, suuqa ha qayladan, laakiin iyo buuqan waxaan socda horta ma dareemaysa adigu? Waad aragtay soo maa howlahan socda?
Inaad laba libaaxun baa loo dirayaa, wax weyn maaha taasi.
Ha, inaad irmay waan dareemaya.
Waxa weeyaan, Cabdikariinow, waad arkaysaa inaad waxa weeyaan niyow dalkan halkii lagu waday iyo waxa weeyaan quruxdiisii niyow way sii fagmaysaa inaad kowdhe. Dalkan waxaad moodaa Somaliland inaan daacad laga ahayn, oo waxa weeyaan iminka Hodan amba qof kale oo cid kale amba qof kale Somaliland ku sheeganaya wuxuu taagan yahay adeerkii baa saas, amba waxa weeyaan dalka haddana qarannimadii ma ogola oo dowladnimadii ma duulinayo, qabiilkaa kala weyn. Marka dad dhan oo ummadiiba qarankii iyo qabiilkii uu qabiilkii kala weyn yahay, ma xagee lagu wadaa? Marka xagee lagu wadaa dee? Waa kane dowladnimadii dadkan kale. Marka waxa weeyaan anigu waxaan leenahay war waxaan way isku nacaynaa, sidan waynu isku dilaynaa. Dhulbaantana waxa weeyaan deegaankooda janno ku geli mayno inaanu nalaayo cadan tegayna, waa ehlunaarnimo. Iyaguna way nagu dhimanaya, iyaguna waa isku dhimanaya meeshan. Waxa weeyaan walaal, nimankaa fadhiyana la sii daayo, nin Cabdiraxmaan Cirro, Xasan Maxamed ha la fadhiisto, dalkan caasimadda Hargeysa lagu soo wareejiyo, waxa weeyaan ciidamada shisheeyaha laga saaro dalka, dalka hala duuliyo, oo waxa weeyaan dalka ummadda Soomaaliyeed la isku keeno. Munaafaqadan iyo qabyaaladan iyo quranku weyn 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 soo 34 sano waa qarni heefkii weeye. 20 sano Turkigu adduunka ku qabsa ayuu ku noqday wadamada dhaqaalaha adduunka ugu badan. 34 sano waxaan waxba beeran karlaan sayno qabyaaladii qurun la soo wada fadhinaa. Marka walaalayaal, waxa weeyaan qarankan aad ku ooyeysaan ee haddina daacad idaan ka ahayn, inaga daaya macdan, inaga daaya. Anigu ma aqaan laba wajiilaha ma jecli, munaafaqada ma jecli. Eeg qarankan amba qarankan ka hadalo, iska daa qabiilka oo reernimadan ka bax, oo qaranka haddaad jecesha qarannimadan duuli, amba dee qabyaalad u go'o, dee Soomaalidaas in la mid nahay, dee aynu iska qasano, dee dowladdu meesha ma jirtee. Hadda ma garanaysaa? Waxa weeyaan muhiimaddu waxa weeyaan waxaan kusoo gabagabeynaya, war waxa weeyaan Soomaaliya waa lama huraan weeye, ummadda Soomaaliyeed waa lama huraan weeye. Cabdiraxmaan baa nagu hogaaminaya insha Allah. Waxa weeye Cabdiraxmaan waxaa leeyahay taariikhka ka tag ummadda Somaliland, taariikhka ka tag oo kala badbaadi dadka reer Somaliland.
Oo waxa weeyaan kala badbaadi ummaddan isdilaysa.
Macnaha Cabdullaahi, waxaad leedahay mar hadday halka xaalad maray, horta maanta labada nimankan Habar Jecel maxay isku laayeen? Ma waxay leeyihiin qaramayntaana la qarameeyo mise maxay hadda? Marka haddii idinku markii horeba waxaan ku wada socoteen oo u soo dirteen culimmadoodii, wadaadadoodii, ismadoodii ay ku wada socdeen, Cabdullaahi, hadda maxaad samaynaysaan hadday diidaan idinka?
Walaal, walaal.
Xaaladdaas maxaad samaynaysaa?
Walaal. Waxaan wax weyn maaha, waa la qarameyn karaa. Eeg, dhibaato halkaa ma taagan imka Habar Jeclo.
Xagee dhibaatada ku jirtaa marka?
Waa la war dadkii Somaliland oo dhan baaba waan daacad waxaanba ka haynba Somaliland imka qayrada ma aragtaa? Wallahi inaan mid ka daacadi jirin baa hal qof oo ka daacadi meeshan waa reer reernima lagu difaacnayo.
Daacad maxaa ka wadaa, Cabdullaahi? Daacadnimada maxaa ka wadaa? Ma dowlad ma systemka meesha daacad loo hayn mise maxaa daacadnimada ka wadaa?
Dee walaal, waxaa laga jecel yahay qabiilkii, munaafaqadii, isaaqiisamkaa laga jecel yahay dowladnimada. Walaal, ma been ma sheegi karaanu isaaqiisamkaa lagu imika waxa weeyaan.
Isaaqaas, Cabdilaahi oo isaaqaas wata xaggaad ku aragtay? Waa maxay? What do you mean isaaqism?
Dee waxa weeyaan marka dadkii shisheeye aan ku sheego, dadkii shisheeye marka la arko.
Haysta waa runteeda arday.
Yar sug, yar sug. Isaaqiiba is haysto oo dowladiibaba isaaqay haysta, dowladoodii ay isaaqu samaysteen ay Soomaali kaga go'een ayay haddana dabada haystaan. Ruqa ninkii lahaa dabada haystaa baa ma kacdo. Marka isaaqanaad sheegaysa wataa waayo.
Anaa kuu sheegay walaal. Eeg, iminka marka ummadda kale la hadlayaan waxaad moodaa inay dadkii kale iska yar xigsanayaan baad moodaa. Yaa Somaliland, Somaliland inay keligood leeyihin baad moodaa marka qaranka laga hadlayo. Dhexdoodii markay joogaanna dowladnimadii ka daacad ma aha oo runta isku sheegi maayaan oo qabiilkii waxa kala weyn qarankii, qabiilnimadii qabiilkii waa kala weyn. Marka walaalayaalow, war heer intaa wax ka badan.
Cabdilaahi, adigu iska bilow marka hore, adigu iska bilow.
Dee anigu waan iskaba daayay, anuu qabiil anu ka hadlay maad aragta walaal.
Bas marka adigu shakhsiyan ka hadla, laakiin Somaliland ma hadli kartid walaal.
Aan ku dhamay walaal, aan ku dhamay. Hodan, hodan walaal, imika waxaad leedahay waxaad taagan Somaliland waan taageersanad lahayd, adeerkii waa asaasay.
Qadiyadeedu waa qadiyadeed inaad dad kale iskama qaran baan Qadiyad baan leeyahay.
Meel keligaaba maaha walaal, keligaaba maaha.
Maya, hodaney, hodaney, waxaad naga dhaadh eeg, hodaney, hodaney, waxaad naga dhaadh
Dad kalena iskama dhaadhicinayo Soomaaliya ku biiraya iyo Somaliland qisaaq iskuma raacsana. Isaaq uu ballaadhay inaad waa qoomiyad afar shay qof oo qabyaalad beeshatan aan xigama gelin, laakiin qaran baan haynaa.
Cabdikariinow.
Laakiin adigu haddaad baxaysad go'aysa inaad
Meesha ma hadli karnaa, lama hadli.
Waayo, Cabdullaahi ha soo dhigo Hodan, Cabdullaahi ha soo dhigo, asxaabta kale aan siinaynaa bulshada. Waayo, Cabdullaahi soo dhigo.
Maya, Hodan waxay leedahay ba hal aan ka dhaho. Hodan waxay leedahay Cabdulaahi oo Garxajisa maahan Somaliland. Anoo Anoo Habar Awalaa Somaliland.
Maya, kuma odhana eeg. UK,
Sug aan fasire bal sug. Hodane, waa hadashay inaad muurka gal, muurka gal.
Dahaye, ha iga sameyn waxaanan odhanaa.
Mahaye waaye dawaan hadla.
Ma soo hadal qaadin anigu.
Okay.
Maca ma ogi inaan kale qoladu yahay, ma garan inuu isaaq iyo ma garanaya.
Haye, haye.
Ma ogi.
Bes Hodan ay sugin adeer, Hodan, Hodan, waaye, Hodan in adeer suga.
Maan odhan in adeer ha iga.
Haye, sug, waaye, haye.
Waxa weeyaan nimankiinan Khaatumana waxaan u sheegayaa, waryaareen, war idinkuna waanu soo soconaaye, baasha nagu yar, baasha nagu yar daaya.
Baya, waa sii waa soo dhawaada, waan sii kaxaynaynaa anagu walba diyaar baya.
Naga daaya baasha Oo Habar Jeclana soo gugujinaysaana naga daaya, hubkaan ka dhignayn maadeeryaal.
Dee maxaan soo gujinaa? Iyagaa baqayo, waxay leeyihiin waa nalagu soo socdaaye, anagu soo galnaa reerka.
Daaya, heshiiska qaato oo 60 kilomitr, 10 kilomitr xagga yo maxaa la meeshii waraabadii
Cabdikariina ma hadli karaa in adeer?
Walaal.
Waan ka sii daandeg yahay.
Waa lagu siinaya walaal yar.
Hodan ay sugin adeer, waaye, haye, haye, Cabdullaahi.
Waxa weeyaan tobankii anigu waan ogi Cabdiraxmaan iyo Fardhi waxay imika isla fahmi lahayn ciidan kala Durkiya oo waxa weeyaan miiska saaran.
De maxaa la kala durgayaa? Habar Jeclo iyadaa baqayse. Idinku Habar Jeclo hadday 40 qori diido, Cabdullaahi, maxaad u malaynaysaa? Dowladdiinu ma shaqaynaysaa?
Waa laga qaadaya, waa laga qaaday. Markaa 94 waan soo xasuunaa anigu, markaa waanu ka qaadaynaa qoriga.
War kama qaadi kartaane, wallaahi xaaladdu haddeer anigu waxay ku tashanayaan baan ognahay oo waanu eegnayo. De hadday waddankaasi
May hadday saa noqoto, hubka la diido, qarnimada la diido, Habar Awalna waxaanu ka dhigaynaa kalluun in beerta beeraha qoda iyo in kalluunka noo soo saarta.
Waryaa, waryaa, waryaa.
Habar Jecel, Habar Jeclana, Habar Jecel.
Sheekaa ku haysee. War shakhsiyaa ka hadalo, Habar Jecel iyo Habar Awal ka hadbaan.
Wiirkaada waa kartaa, wiirkaadi bal horta.
Warheedha qofkan dumara inanka Garxajiska.
Maxaa kaa galay adiga naashta?
Kani waa sheegata dee maaha.
Dee Hodanay in adeer, maxaa qaldan dee Hodanay?
Naagtani Garxajis baa soo dagaal tagtay, maxaa ka khaldan?
Hodanay, dee in adeer baa inaga
Adiga yaqaana, anigu ma naqaana inaka soo
Naa ninka naa dee ninka xiniyaha uga fog.
Hodanay, dee Hodanay in adeer
Ninka xiniyaha
Habar Awal ka had baan ku uri, ka had baan ku uri, muxuu qabiilka u sitaa?
Waa Cabdikariinow.
Warheedha waa
Somaliland ka hadal, laakiin qabiilka ka
Hodane, inaadan biliis waa ku xushmaynayna. Hodane, naga daa.
In adeer dee maa naga days Hodan, ma inaan ku dejinaa in adeer rabtaa ilaa gabadh in adeer naga daa gabadha.
Cabdikariinow.
Haddaad doonayso waad i dejin kartaa.
Cabdikariin.
Dee iskaba deg, maxaa laguu dejin?
Dee in adeer
Iskaba deg.
Ma oo inaad soo dhow.
Na adigu iska aamus, istusad baa tahay hus.
Dee in adeer Hodanay, maxaa wadaa gabadha trig, maxaa ka rabtaa adiga?
Dee hay mise qof baa laygula hadlaya aniga waaye.
Maxaad rabtaa inaad tiraahdo? Bal Hodan hadal waaye, Hodan bal u daay.
Ee Maxamed inaad roog siinaya
Ilaa qof walba qof walba xor baad u siisay hadal fikirkiisa, maxaana fikirkayga looga hor imanaya?
Haye, hadal bal waaye, hal daqiiqo inaad
Sootii hadashayba, annaga anagu hadallayba, iyada sootii hadashay.
Haye.
Hawaadii caawo dhan hadal.
Annaga mikrofoon ba cidinama siinin be.
Trig maynan siinay, bal Hodana inaad waqti badan ma hayo ilaah dee horta inaad
Waanan idinka degayaabee, waan ka degayaabee ilaacad.
Inkastoo
War libaaxyada libaaxya ma jiraan meesha le, intoodii yareyd baa loogu yimi oo xaaladdu waa SOS bay ka maraysaaye. Maanta xitaa laba qof bay iska dhaawaceen. Cabdiraxmaan Ciro dadka uu soo diray wasiirada ahaa.
Markaaba waxaad leedahay Ubaxyadoodii baa la gacan mariyay baad leedahay marka.
Wuxoodii hadda intii yareyd baa hadda lagu haystaa. Waxaa laleeyahay 40 gaari ee meesha shalayta kuwaa barabokisyo iyo maxay ahayd, marketu iyo bay intay madaxa kasoo jareen oo calaamadii iyo wixii ku buufiyeen ayay waxay leeyihiin 200,000 oo dollar iyo hana laga sii yaro dowladda.
Cabdikariinow, idinku Habar Jeclo ma nidaam dowladnimo ay soo haysataan mise nidaam qabiil bay soo haysataan horta?
May, qabiil isuma haysan. Anagu nidaamkayaga inay ka mid noqdaan baan rabnaa Habar Jeclo, iyadaana fahmi weydey.
Dee wax ku dhufta, ma qof aanad waxba ku dhufan baad markaa doonaysaa Labada si
Maxaanu ku dhufan? Ayagiiba waxay fahmi Ayagiiba waxay fahmi laayihiin, iyagiiba waxay fahmi laayihiin.
Ya. Inaan faraa waxba duulaan.
Meel Cabdiraxmaan Ciro oo duurka ku jiray bay la soo degeen, xukunkii bay keeneen. Maanta way yaaban yihiin. Isagiina ma raaci karaan, annagana ma soo raaci karaan. Meel dhexe istaagan yihiin, way yaaban yihiin, khalkhal baa ku dhacay.
Marka idinka maxaa gacmaha idiin laabay? Ma wuxuun ku dhufataan?
Dee waxaan wax ku dhufanaa anagu waqtigaan wax ku dhufan lahayn lama joogay, suga la gaadhay horta. War Ilaahay.
Walaal waa idiin salaamaya.
Cabdikariinow, Cabdullaahi soo qabo, Cabdullaahi soo qabo.
Cabdullaahi waay, Cabdullaahi waa kusoo qabanaya. Hay waay, sorry. Haye, bal waxaan siinaynaa Hodan baan siinaynaa. Hodanay soo dhow, Hodan baan siinaynaa. Waay, libaax.
Ka qurxiya Cabdiraxmaan Ciro ka qurxiya.
Waay, Hodan Cumar ku joogay, soo dhowow inaadan, bal waran Hodan, Hodan.
Oon ku salaamay naader, salaamu calaykum dhammaantiinba.
Calaykum salaam inaadan, soo dhowow Hodane.
Soo ma fiicni?
Khayr, bal waran, maxaad cusub?
Ma jeegaan jeegaan baad wadaa maanta mise?
May, jeegaantii way jirtaa stiil. Adigu jeegaanta inaan soo celino soo ma rabtid, Hodanay?
Jeegaantu ma xaggaaga mise?
May, xaggiinnii dee, xaggiinnii jeegaantiinii inaan soo celinaan rabnaaye.
Oyay wax ka maqan yihiin walaalo?
Idinka wax idinkama maqna miyaa, Habar Awal haddaad tihiin?
May, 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 anagu xonaga maqan, isku filan baan nahay anagu. Isku filan ma taqaanaa?
Haa.
Isku filan baan naho anaga, anagaana loo baahan yahay, anaga xonaga ma maqan.
Waaya.
Somalilandna dee waa maasha Allah, nimcay ku jirtaa. Marka anigu dadka Somaliland ku dhisantahay waan ahay kowle Subeer Awal haddaan ahay.
Waaya.
Dalku waa nabad baan kuudi, dalku waa nabad. Idinku xaaladiina xakay maraysaa?
Annaga meel wacan bay maraysaa, meel wacan bay maraysaa.
Se waxaa ku jirtaa xaydha jecli, beerka jecli.
Xaaladoodu Hodan waxay maraysaa nimankii Habar Jeclo libaax iyo qulux qulux ay u diri lahaan bay isku hayaan dee xaaladoodu.
Halkaasay taagan tahay yaa.
Hodanay, waaye, waxbaad karinaysaa baan filayaa inaade. Hodanay.
Haa, waa rabadaan baan suxuurtii baan sameynayay.
Haa, waayahayna.
Dee walaal anigu waxaan kuleeyahuun anagu halkii baan taagana maaragta, anigu wada reero qaran baan hay, soo ma ogid?
Waan ku arkaa inaade. Hodan, haa, waan garanaya Hodan.
Haa, marka waxaan kuleeyahay anigu dan Subeer Awalahay, dhinacna mucaarad baan ka ahay, dhinacna dhufays baan ku jiraa yaa kowda.
Dee laba mid un maad raacdin Hodane, waa ku arkay labada de lakuma wada helayside, labada iskuma helayside, mid un maad.
Qaranka aniga aasaasayoo adeerkii baa aasaasay qaranka, saasaan u ilaalinayaa. Dhinacna mucaarad baan ka ahoo reeraha qaar baa anigu dadka qaar iskama dhiso moogtay, dadka qaar ma doondoonto, laakiin anigu warkaygu waa cadiyey haddaan wax doonayo aniga war cad baad igu imanaysaa, ma garanaysa, kuma sasabanaya, laakiin kuma odhanayo waxa ii sameeyo, waxa ii sameeyo, because adigu dantaada halka ku jirta raac. Haddaad Somaliland doonaysana welcome, haddaana doonaynay halkay dantaada ku jirta raac. Aan waxba kuguma qasbayo, kumana leefleefayo wallaahi walaal, soomaad garan, laakiin walaaltinimada iyo nabad way naga dhaxaynaysa. Xilliga kaasoo goodan waan arki doonaa yaa.
Warqalkan abiyo Soomaaliya ku wadnaa baan anigu niyo Soomaaliya geyn Cabdikariinow.
Waar Cabdullaahi, ma halkaasaad u wadaan?
Wallahi Soomaaliya ku wadnaa iyo bilaahi wanaa ku dhaartay.
Bes ii joog haddaba, UK baan kaa horumarinayaa, bal aad noo warrantay.
Alla maxaad riyoonaysaa?
UK baan kaa UK.
Somaliland ma adaa iskale keliga sheekaa ku haysee markaad wadinu jeebadiisa wax kala soo baxayo dadkii asaasi baa halkan fadhiinaadeen ila meerasadaada igala tag, dadkaad iska dhisayso ama maalba reer iskama dhisnayn.
UK ma joogtaa inaadan UK baad siinaya.
Warhaade Cabdikariino, maxaa la dhaadhacayaa? Maxaa khaldan?
Xaggaaga weeye inaadan, walle Xaggaaga khadkaaga.
Xaggayga?
Anaa Anaa tuurtuuray.
Haa inaadan xagga. Maya, waa iska kaftane, xaggaaga weeye inaadan wallaahi.
UK weye.
Way UK ma qaadanaysaa inaadan?
Wallahi xilba maayo xilba ima dhiibi Cabdikariim.
Cabdullaahi baan siiya.
Maya, qof aan si Cabdullaahi sii wax yar baa.
Cabdullaahi, bal xaggeed u wadaan baad leedahay? Ma Soomaaliya u socotaa horta?
Cabdikariim, salaamaya kowdhi.
Sorry, maxaad?
Waxa weeyaan Waad arkaysaayo dalkii ninkii Cabdiraxmaan baa loo doorto, weliba wuxuu ku helay cod aqlabiyadu ku helay.
Haye. Haye.
Aniga waxba nagama gelin kara xadiskiisa, waa nin madaxweynaha Somaliland wey. Aniga maalin garxajis cid baa lacag noo siisa, garxajisnimada cid baa wax noo siisa. Meeshaada dowlad baan dhisanay, dowlad baa loo waday meeshan. Wataa kuwana xaggan ka sasabayna, kuwan kalena xaggan le hub ka dhigi maynaba, ma garat?
Maxay u diideen Habar Jeclo?
Meesha Isaaq
Maxay u diiday Cabdullaahi? Cabdullaahi, sug. Bal adii halkaa ku socotide Cabdullaahi, ow, nimankan Habar Jeclo marka hore hadday ololaha idinkula jireen, maxay 40 gaari hadda u diidan yihiin? Oo ilaa nidaam baad meesha ka rabteen qurux badan idinka, maxay u diideen haddaan ku weydiiyo?
Horta walaal, dadkan waa dad masaakiin oo reer miyi oo dee qoryaha loo dhiibay weeye, ma garat?
Waay.
Oo dowlad maaha dadkani, waa dad dee masaakiin reer miyi oo dee aqoon badan oo dee wax yar dhex oo tumo la dhex marin karo, la odhan karo dee waa dan waa la isku soo socdaaba haddii la doono, ma garanaysa? Oo mid ganacsadaas ka odhan kara ama mid siyaasiyaas ka odhan kara oo nin rag weyn soo tumbaraacayaan, waa wax dhici kara moogta, iyaguna way iska dili karaan wax oo dee maanta rag ba dhaawaceen, ma garata?
War de reerka ka dhacday, reerka ka dhacday le.
Dee bal horta sug, hodanay, dee sugta inaad runta la sheegayaa.
Ka dhaca ka dhacday reerka iyo reerka dagaal bay iskula jiraan reerka.
Laba nin baa maanta Dee hodanay, hodanay, bal sug warriyo hodan taale.
Oo de anigu bilaadhigid mihida, anigu bilaadhigid mihida.
Dee bal horta muurka iigal, waryaa Ilaahay yaqaan, ninku waa nin waa nin
Haya, reerka ma joogaan, reerka ma joogaan.
Meeshan dad bilaa dhiig baa laga rabaa.
Naa aamusan, kulama hadlay adiga, kulama hadlay, aamus.
Dee halkan haya meel dad bilaa dhiig baa laga rabaa.
Ma adigu de adigaa dadka leefleefiya iska dhaadhicin, anu naa warkeed cadi baan haynayaa. Naa warkeed cadi baan Dadka ma leefleefa anigu, dadkaad iska dhaadhicisaa.
Waryaa Ilaahay.
Waan ku jecelay, waan ku jecelay.
Dee ha soo qabsanin.
Waan ku jecelay, waan ku jecelnay maanta o dhan. Ada warkeed cadi, Habar Jecel way la dhashay naagar, way la dhashay, way la dhashay ayaa naag lacag.
Hodanay, muurka gelinaada.
Naga deji.
Hodanay, inaad muurka gal.
Dadka way ku qaylisay.
Yaa amay hodanay, hodanay, inaad muurka inaad hodanay muurka
Way dhamaatay, way dhamaatay, ninka
Hodanay, hodan waa mujaahidada, hodanay mujaahidada.
Waay,
Yaa ku yidhi ila hadal?
Cabdullaahi.
Adiga kula hadlay.
Meeshaan
Cabdullaahi, dee hodanay naga hodanay, maxaa qaldan dee hodanay?
Kaasaa la
Cabdikariinow, Cabdikariinow, inaad labada hablood bay naga aamusiin dee.
Laba hablood baa msiya haddii aamus.
Maya.
Hodanay, inaad
Inaad la hadlay hodanay, dee inaad inaabti naga daadee.
Inaad naga xishooda, inaad hodanay, hodanay.